Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan sharaxaad kooban ka bixi doonaa isticmaalka groupka resourceska. Sidoo kalena waxaa ogaataa inuu leeyahay search box. Haddii aad is leedahay bal wixii u dambeeyey le mar walba ay kaasoo horbaxayaan, wixii hore aadan arki karin, search box uu leeyahay. Maantaan qaabka loo isticmaalay, qaabka wax loo raadsado iyo waxyaalahaas oo dhan ku tusi doonaa. Intaan hadda ciwaankeeni u gudagelin, waxaan kula wadaagi doonaa in hadda meel gabagaba ah inoo marayso diiwaangelintii dufcaddii afaraad. Galaaskana haddii hal mar aan idin tuso, galaaska ciyoba waa la sameeyey oo isbedelada lagu soo kordhiyeyna hadda daraad waataan idin sheegay isbedela muuqda lagu soo kordhiyey. Haddaan idin geeyo, kan waa qaybta casharada. Qaybtanna waa ardayga markii hadda qaybta casharada lagu soo daro, si automatic wuxuu ku biiri doonaa qaybta challenge-ga. Challenge marka uu ku biiro, qaabkii hore aan u naqaanay waa laga bedelay. Markan ujeedaa qofka markuu hadda uu kusoo biiro qaybtan oo hadda horta join uu kasoo dhexmaa generalka groupka si guud meeshaas waaye. Kuwaana farac waaye. Qofkii practice soo qabtaa inta keliyuu soo dhigi doonaa, meel kale lama aadi doono, sababtoo ah marka horeba midka casharada iyo midkan kaleba waxaan u kala qaadnay in fariimihii iyo casharada aysan isku dhex yaacin. Haddana waan sii kala qaadnayo practiceka iyo su-aal weydiinta iyo ilaan meel tiro badana arday marka ay ku jirto fariimo horta ma laga daalayo oo macnaha qoraal ah. Haddana saas oo ay tahay, qofka intaasoo sawir inay hadda fariintiisii ay naga sii qarisaa macquula. Marka halkan group macnaha wuu kusoo biiraa qofka, waa ujeedaa 39 members, wuu kusoo biiraa dhammaan intaan qeyb uu ka yahay. Macnaha halkaas groupa intaas qeyb sii kala leh. Su-aal hadduu qabo oo kale, tusaale groupkan qoraala ku qoran su-aal oo hadda ardayna soo weydiisay, kan wax qoraala kuma arkaysa, sababtoo ah kan resources waaye. Waxaa loogu talagalay ardayga failasha uu ku practice gareyn lahaa inaan u dhigno resource keliya uu gaar u yahay. No message, wax fariina hadda lama soo dirin. Kanna wax waaye practice. Arday walba shaqada uu soo qabto ama uu soo practice gareey inuu inta soo dhigo, intaa keliya loogu soo talagalay. Waa hadda dufcadda afraad ay gaar la tahay. Dufcadaha dambene insha Allah sidaan waan kasii horumarin doonaa hadduu Alla ka dhigo. Sidoo kale isla dufcadda afraad waxyaalaha ay gaar kala tahay wax waaye in dhammaan hadda contactiyadoodii aan save gareynay, si mar walba ay inoogu sahlanaato xiriirka aan la samaynayno. Marka qaar waxaa laga yaaba ardayga inuusan in badan hadda Telegramka uusan soo xaadirin, ama xoogo Telegramka uu ka yara mashquulo, ama Telegramka cashar kaliya uu soo geli jiriyo mashquulba hadduu la kulmo inuusanba soo xaadirin Telegramka o dhan, fariin walba aan soo dhignay inuusan arkin. Marsaas darteeda dadka inta badan waxaan laga weyneynin WhatsAppka waay. Marsaas darteeda contactiyadoodii waan save gareynay oo hadda WhatsAppka inaan kala xiriirno waay qorshaha. Fariinna inta inaan ugu reebno, WhatsAppkana toos aan si toosa fariin si shaksi ah aan ugu dirno insha Allah. Waa isla xisaabtankuu qayb ka yahay waxyaalaha aan dufcaddii taasi hadda dufcaddii saddexaad aan soo kordhinay oo wax cusub ma aha, laakiin dufcaddan afraadna in lagu dabaqi doono. Sidoo kalena baashan waa wax dufcadaha kale ka duwan waaye. Dufcadihii hore hal mar haddaan idin tuso, tusaaloo kale dufcaddii saddexaad aa u dambeysay. Hadda asaga markii qofka uu kusoo biiro qaybta challenge-ga, hal group waaye. Qofka fariin hadduu qabo iyo haddii oo practice uu soo qabtayba, intaba intuu soo dhigayay, wax walba uu qabo intuu soo dhigaya. Laakiin hadda waa u kala saar saarnay oo wixii resources ah, wixii practice ah, kulli waa loo kala saar saaray. Marka insha Allah inaad soo dhaweyn doontiinna waa rajeynaa isbedelada. Marka intaa ka gudubno, aan u imaano groupka resourceska. Groupka resourceska hadda saad wada ogtihiin waa group aan bil ka hor sameynay. Haddeer waxaad arki kartaa in hadda uu ku jiro 1319 file oo hadda 90% mockup waaye, inta soo hartayna sawiro waaye. Hadda waxaan 1% xataa aan dhammayn, waa hadda xataa hal aan dhammayn, sababtoo ah waa huwa laba mise saddex template ku jirto. Kan camal template waaye. Templateska xataa sabab gaaraan usoo dhigaa, wax kale ma aha. Waxaan isleeyahay bal ha lagala baxo waxyaalahan sharaxaadda oo kale keliya leh, ha kala baxaan oo meelahay rabaan hala aadaano. Igama aha midkan ha bedbedelaan, igama aha, sababtoo ah YouTube-keena xataa haddaad fiirisid waxaa ku jirto ilaa iyo 450 cashar ku dhawaada. Hal cashar keliya aan template ooga hadalno, waa hal cashar keliya. Gebi ahaanba hadda ma dhiirigelino, mana hadda ku tala jirni in hadda ardayda hawshii iyo creativitygoodii hoos u dhigno, template hala isticmaalaan dhahna, marna hadda kuma tala jirni. Saa ujeeda groupka ardayga marka uu kusoo biiro, waxaa macquula 1000-kaa file inuusan ka gaarsiininoo.
Waxaanba hadda uu isku dhexyac badan uu ka qaado. Marka saas darteeda ardayga mar alla markuu kusoo biiro, wixii uu u baahan yahay si dhaqsiya si uu u helo, qaybtan search boxkuu ku qori karaa. Inta haddii aan ku qoro, fiiri, logo, dhammaan wixii logo ku saabsan way iisoo bixi doonaan. Logo mock upka haddaan inta ku dhufto, fiiri, waa ka logo mock upska oo dhan. Hadda dib haddaan u noqdo, waxaan oo dhan logooyinka waaye. Saaloo kale hadda aan weynaysano. Okay, intaan si fiican ugu arki karnaa. Inta wixii uu ina geynaa, intana daaqadi waaye. Waxaan oo dhan logo mock up waaye. Fiiri, logo mock up aada ugu buuxaa. Marka weliba qaarkood magaca logo mock up aysan wadanin maahane, aada uga buuxaa. Waxaan oo dhan waa ujeediin. Marka qofka meeshuu rabo ka geli karaa oo waxaan ilaa hoos waxaan oo dhan aad ujeedid logo mock upska iyo wixii waaye. Okay, book cover oo kale haddaan u baahanahay, iyadana saan u qora. Wax walba waa u baahan tahay intaad ku search garaynaysaa. Waa kana, fiiri, book coverska dhan waa ku imaanayaan, sababtoo way ku jiraan meeshan. Search le qor, way kusoo baxayaan. Okay, book cover oo kale u baahan yahay qofkan, sidaasay kugu soo wada bixi doonaan. Asagana ilaa intaan iyo ka badanaa ku jirto. Macnaha waa waxaan xisaab lahayn oo xadna lahayn. Okay, business card oo kale aan u baahday asagana. Fiiri, waxaan ugu soo talagalay maa waxaan, laakiin waxaan ogahay inay ku jiraan aan ogahay. Okay, business card oo kale aan ugu soo talagalay, aan fiirino. Kan business card iyo letterhead iswata waaye. Marka saas darteed hadda waa ujeedaa, corporate letterheads with business card. Marka saasaa keenaysa inuu kan inoo soo bandhigo. Okay, business card toos xataa haddaan u baahana waan ku qori karnaa. Waa kana halkan file oo aad la degtida waxaa ku jiro 12 mockup kala duwanaa ku jirto, 12 mockup kala duwan. Okay, halkan file kaliya aad la degtid. Okay, qaar mararka qaar businessman inuu noo keeno macquula iyo business card kuliba inuu isku soo daro. Marka business card kaliya pure ka dhigi doonaa. Fiiri, waxaana aad ujeedid business cardadii qayb ka mida waaye. Okay, waka. Okay, ID card oo kale haddaan qorno, fiiri, isagana ID maynoo soo saari doona. Okay, aan fiirino. Waa kana, kan waa ID card oo jiifjiifa, kan waa ID card oo joogjooga. Sidoo kale kuwana waa la mid. Waa waxyaalo badan oo qurux badan oo sababtoo ah kulli premium waaye, kulli premium waa. Caddeyn xataa uma baahna, mana soo kala reebno asaga iyo caddeynta kalama soo reebnabo. Fiiri, galaaska markaad soo geshid waxaa ujeedaa isla linkiga waan soo raacinaa, ma kala soo reebno. Mararka qaaraa laga yaaba in hadda xoogaa soo kala reebno, laakiin qofka markii uu u baahdo, weliba hadda haddii sidaan aad u dhex lugeysid oo aad ugu dhex socotid, waa hadda hal bil gudaheeda, hal bil haddii intaan hadda file aan soo gelinay, kolley t-shirtiska, waxyaala ay mock up uu qofka u baahan karo macquula, finaanada hadday tahay tan camal, waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxa waaye colorkaaga ku dabaqi kartaa colorkaaga. Okay, qaabka loola degaayana inaan hadda sharxaad yaanan ka ilaawinay. Qofka markuu fileka sidaan oo kale uu arko, waxaa macquul ah inuu linkiga hadda uu ku dhufto. Linkiga laguma dhufanayo. Linkiga hadda premium waa lacag uu joogaa, waa premium PSD. Linkiga ha ku dhufanin, kan la soo deg. Maxaa ujeedaa? Fileka waa kan kore, hoostiisii maxaa yaalo? Mock upka isla magici waaye, mock up male black t-shirt, mock up male black t-shirt, waa isla magici. Kan camal waaye fileka, kan linki waaye, laakiin kan zipka ay ku qoran tahay ama extensionkiisii zipka u dambeeyo fileka waaye. Downloading uu bilaabi doonaa, downloading uu bilaaba, waa ujeedaa. Sidaasaad oola soo degi kartaa. Marka waa wada mock up. Hadda mock up uu inta badan 90% u badan yahay. Waxyaalahan oo kale waa waxyaala unique ah. Ay mock up oo macquula waan soo gelinay. Mock up walba oo macquula ama macquul gala oo qofka hadda uu u baahan karo si uu u isticmaalo ama wixiisi preview qurux badan uu ugu sameeyo waan soo gelinay. Marka inaan ka wada faa'iidaysano keliya hadda aan u baahannahay bes. Hadda micnaheeda groupka inaan xayeysiinayna ma ahanay, keliya intii hadda searching aan sameyn lahayd mockupyo qaar hadda links keliya uu kusoo bandhigi lahaa ama mockupyo qaar sidii aad rabtay aadan usoo heli lahayn, iyagoo free aan kuusoo dhignay. Asalkana free maahane, lacag waaye. Ku dhufa xataa linkigan, waxaa ujeedaa premium waaye, iibsay ku dhahayaan, macnaha lacag waaye, lacag uu joogaa. Saas darteeda annaga waa ujeediin, si free aan kusoo bandhignay, keliya in laga faa'iidaysto waaye.
Hadda groupkana ma xayeysiinaya? Mar kale aan kuugu celiyo, xayeysiin groupka loo sameynayo maaha, sababtoo ah sabab xayeysiin loogu sameeyo ma jirto. Midda xigtana, Telegram meel lacag laga sameeya maaha. Marka sababtaasaa keenaysa inuusanba gebi ahaanba hadda xayeysiin iyo shakigaas iyo tuhunkaasba inuu meesha ka baxo. Keliya kala faa'iidaysi waa xitaa biladii inaad mock up ka dhigtid. Ay mock up macquul gala waa soo dhignay. Hadda kan oo kale keliya, kan oo kale hadda templates waaye. Waxaan ugu talagalnay saliga oo kale in hadda qofka uu kala baxo, maadaama si qurux badan ay u qoran tahay. Hadhow colorka xataa wuu ka badbedeli karaa. Waxaan oo dhan aad u jeedid groupkay ku wada jiraan. Ka baarashuu kaaga baahan yahay keliya. Maalinkaad u baahatid ka baara wixii aad ka heli kartid, kala deg. Waxyaalaha qaar si qurux badan waay, mockupyo qurux badan oo premium ah. Hadda meel kale oo Soomaali ah oo group sidaan oo kale ah aad ka helaysid inay jiraan ilamaha. Bil gudaheedaan intaan kusoo dhignay. Marka maalin maalinta ka dambeysana, insha Allah, waan sii kordhinaynaa faylasha aan soo dhigayno. Maalin walbo wax badan aan soo dhignaa. Hadda tusaale oo kale, shalay keliya intee file aan soo dhignay? Waxaana aan wadoo dhan waa 28-ka November, maanta 29-ka waaye. Markaan fiirina shalay keliya inta aan soo dhignay, weli 28-ka November aan ku jirnaa, 27-kan galnay. 27-ka intuu ka bilaabanaa, intuu ku egyahay 28-ka, 27-ka isagana aan fiirino. Marka waxaan sidaan aan ula dhex socdo oo dhanba waa 27 keliya, hal maalin waaye. Okay, 27-ka weli ku guda jiraa. 27-ka intay ku egta haddana 26-ka ma weli 27-kan ku dhex rafanooya. Okay, taariikhda ha 26-ka hadda waaye. 26-ka isagana fiiri. Macnaa berdey intaanoo shay aad u jeedid kasii badanaa lasoo dhigaa. 26-ka weli ku dhex ordooya. Marka insha Allah kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga wada dhigo, aan ka wada faa'iidaysano. Waa mahadsantiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.